Ku hadli karaya magaalada Ceerigaabo taariikh horoo jirtay way baaba'day, maanta waa magaalo Isaaq. Ninkii ku farxaya, ninkii ka naxaya, kii ku dagaalamayana way u furan tahay. Ninkaa fadhiya taladiisa ayaa gobolka oo dhanna magaceeda qaadanaysa. Taladaa uu isagu soo jeediya ninkaa awoodda ku fadhiya magaalada Laascaanood ama ku fadhiya maslaxa ama ku fadhiya doorashada, siduu ugu taliyo ninkaan ku qanacsanayni isagaa og meesha uu uga tallaabsanayo, isagoon ka doodin, isagoo aan ka qaylin, isagoon ka ooyin, waa inuu qaataa. Wax waa la wada leeyahay, wixii la wada lahaa taariikh bay ahayd. Haddaad taariikhda ka gudubtid, dee waxaa imanaysa nin waliba waxa uu yahay. Marka adaygay kuu taallaa ta dhankaaga, adigoon cidna kaga caban waxaad samayn karaysa tallaabso. Asalaamu calaykum.
Good point. Aad iyo aad bay u fiican tahay. Aad iyo aad baan
Inaadan mudgal,
meme aad baan u soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynaya. Ma meel kaleba ma jiro.
Siinaynaa meeg maaha ninkaasu caqligiisoo hadlay. Hadalna wax laguma kala qaatee. War waxaan ku yidhi, waxaad tiri cabaar maxaa ugu qoran caabow, waxaad tiri ninka ka taliya ayaa magaalada leh. Marka annaga waxaa noo sheegteen dowlad wax lagu sheegay oo Somaliland la yidhaahdo oo dowlad ah, intaasoo qabiil baa isugu tegay baa dhehdeen, qabiil ka mida baa reer Sheekh Isxaaqa, arrintaasaa ku doodaa. Haddana waxaa noo sheegtay Somaliland wixii la dhihi jiray inuu Isaaq yahay, saasaa ka waday marka.
Subkana miyaa u toosinaysaa?
Maynaan ka hadlayn Somaliland, gobol baynu ka hadlaynay.
Hadda maya, waxaad tiri anigaa maamula Maya, waxaad tiri anaa magaalada maamula, waa magaalo Isaaq baa tiri.
Gobol Somaliland kama aysan wada hadlaynin. Gobolka dadka degan Ha magaalada qofkii ka taliya meeshuu taageersan yahay unbay taladiisu raacsan tahay.
Qofka maamulaa maamulku
Magaalada ninkii awood ku leh taladeeda hayn karaya, haddii laga qaadi karayo ninkaa iyo beelaha kale beelaha kale degan waa halkooda.
Maya, hanjabaadu waa meesheeda, rag baa isdilaya. Fiiri fiiri walaal, fiiri fiiri, hanjabaada rag baa isdilaya, mid adkaanayana Allaa og. Taa haddaad tiraahdo waa daciifnimo moogtaa.
Taa marnaba anigu kama hadlayo, marnaba kama hadlayo taa.
Haa, oo dagaalkan ku roonaanaya ma dhihi kartid adoo aan weli dagaal bedelin.
Maya, marnaba taa anigu kama hadlayo, laakiin waxyaalaha anigu aan ogahay, degmadaan ka soo jeedaa, degmadaan u dhashay, degmadaan
Subkana inaadan ninka hadalkiisu wuu cad yahay, dhankeebaada rabtaa adiga?
Wararta su'aashayda ka jawaab.
aqaanaa, degmadaan aqaanaa, degmada maanta taariikh ay ku degan yihiin Harti mooyaane, degma maanta noo aanu anagu boqolkiiba.
Ma inaad horta su'aashayda ka jawaab. Annagu hadda hanjabaad kuuma dirsan, waad hanjabtay. Laakiin waxaan ku weydiiyey Somaliland dowladdan aad ku sheegtaan waa dowlad Isaaq baa nagu tiri, marka ma saasaa ka wadaa macnihi?
Ku yiri miyaa u saxaysaa marka subkana? Ma waxaarteena ku dhoomaya ma aha.
Maya, ma raba inaan u saxo, saasuu inagu yiri bade, isagaaba inagu yiri ba.
Inadeer, su'aasha ma ka jawaabaa?
Gudubna saas buu nagu yidhi, aynu ka gudubna. Waa ugu saxaysaa ma inuu soo noqdo haddana xataa ku dhaho may waynu wada leenahay oo inuu ha u sixin de, adigii baa saxayaba ninka.
Maya, u siximaya, u siximaya walaal. Haa, maya, waaba saasuu yiri maadaama uu aamusay, waa mahadsan tahay waay.
Maya, maan aamusin walaal, muud baa cidii saartay, maan aamusin, raalli ahaada.
Hadda maya, barnaamij kalaa ka sheekaysa, hanjabaadii baa sii waday, ma ogtahay?
May, ma wadin walaal, maan wadin, raalli ahow. Laakiin waxaan anigu ku leeyahay taariikh hore lagu wada deganaa baa jira. Siduu burburka u dhacay markii la soo noqday magaalada Ceerigaabo 99% ilaa maanta annagun baa degan. Kale degan waa dad farakutirisa oo beri hore uu guryo ku lahaa.
Walaala fiiri, waxa isbarbar dhigtay, fiiri walaal, may horta bal adigu miyaadan sax iyo khalad kala aqoon? Waxa isbarbar dhigtay dowladdii Soomaaliya iyo oo idinka idin haysata iyo idinka oo Somaliland Isaaqa oo reer haysta. Marka reerkani iyagu Somaliland kulama dhisan miya? Oo dad maaragta meesha degan Somaliland kuma jiraan, ma codeeyaan oo madaxweynaha markii la dooranayo iyo cod kuma ridaan, kaarar ma leh.
Subkana de adaa foosto kala wada, adaa foosto kala wada.
Maya, inaadeer dhankaa anigu marnaba kama hadlaya. Ereygayga waa inaad fahantaa. Waxaan ku idhi sidii burburka wixii ka dambeeyey Soomaali oo dhammi ay ku wada burburtay, magaaladaasi siday u dhismatay 99% magaalo maanta reer Isaaq degan yahay oo leeyihiin oo ay
Ah.
Annagaaba kula qaadin waa magaalo Isaaq muud noo hirgal marka caadi.
ku dhaqan yihiin weeye. Laakiin dadkani taariikh bay daba socdaan, dadkani
Haye, muud iska gal marka, muud iska gal, muud iska
Muud gal, waa magaalo
dad taariikh daba
gal adigu dad
kula
socda weeye.
adigu fiiri.
qaadin, muud gal, muud yara gal, muud yara
Aniga cuqdad baa ku haysee, muud galniyo. Anigu 91-dii baan guryo ka dhistay, khasab baan dadka ku haysta, waxa ummadda laguma haysan karo moogta. Marka raggaa xiniyaal oo meesha fadhiyaa kuu jawaabi doona, iska sug.
gal.
Faa'iisaan siinayaa walaal. Haddaa SSC Shakaalo ma ku soconaya? Haye, ku soco Shakaalo.
Haa, dadkii laga hadlayay baa anigu ma garanayo qofka.
Haye Shakaalo, ku soco, haye ku soco walaal.
Anigu xitaa waxaan qabaa dee doodana hadda waxay ka dhaxaysaa Isaaq iyo Waqooyi Galbeed, nimanka ka soo jeeda oo maaragtay aan hartiga.
Maya, ani maba idin dhex gelaayaba Shakaal, waxba ha iga cabsanin.
May, habar kaa cabsan maayo, may
Dhexdiina maba ku jirabo.
may habar, adigu habar, adigu laandheeraa tahay habar, may adigu laandheeraa tahay, dadka ma dhex boodid.
Maya Faa'isa, arrimo kale inooga warrami lahayd. Haye Shakaalow, ninkaa laba kelmo dheh, haye ku soco.
Walaal, hal kelmad keliya aan weydiiyo.
Inaadan waxba ha weydiinin dee, dagaalku naga daa, adaa buuxi nagu hayo.
Ilaa maya, kelmad qura, ilaa yarow, kelmad qura waa kelmad keliya.
Laa ilaaha ila Allah, war Isaaq.
Gala dagaalkoo hadalkaygaad qaadanaysaa, adaa Shakaal ku xigaaya, Shakaal ha hadlee daa.
May, waa kuu daynayaa. Haye.
Qofku waxaa wanaagsan moogta laandheeraha hadalkiisu inuu cad yahaa wanaagsan. Rani anigu ninka Isaaq waan taageersanaya. Hadal cad buu kugu yidhi, wuxuu kiri anoo Isaaqa magaaladaale 94gii baan kaa qixiyey, xoog baan ku qabsaday. Marka idinku Haa, mar dhow baan kaa qixiyey buu yidhi.
Haa, weliba mar dhow baan kaa qaxiyuu yidhi, sax, ku soco.
Marka waa laandheernimo xiniyuu sheegtay kow dheh. Marka anigu de hadda waxaa arkaa oo nin Isaaq oo laandheero oo magaalada jooga iyo Isaaq yareer oo guruf gaarufa oo lugaha isku dhegan oo midba midka kale ilaalinaya uu leeyahay, intuu nin kaloo Dhulbaanta ama Warsangeli ama midba ka midka kale isagoo ximanaya uu leeyahay, intuu nin kale magaalada tegi lahaa ama Dhulbaanta ah, yani Isaaqaasa haysta mugta idinkiis ximanaya. Laakiin ninkaas laandheerinimuu sheegtay, wuxuuna yidhi magaaladana ka tali. Laakiin anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, af Dhulbahanta baan ku hadlaa. Hartigan waxa layla hoos ordaya maba garanaya, ma garanaysaa? Magaaladaas anaa cadaab lagu hawgelinaya, anaa dagaalka go'aansaday, anigaa dagaalka gelinayo, annaka iyo Isaaqna midba magaalada u horeeyo. Marka hartigiinan kalow inadeerow ama talo keeno aan idinku dabafeelo idin raaco oo magaaladaas dee aan dab ila geliya, haddii kale lugahan iga fuuqaa haystaan. War anigu dagaal baan kusoo talagalay sanadkaa 2024, annaka iyo Isaaq aanu kala adkaanaynaa. Xitaa in ilmaadeeraal waxaa iisoo hiilinee lugahana ay igu dhegan tihiin, Isaaqba magaalada kuma haystiine, anaa xiniye kaga saaranaya Isaaq oo xiniye barbar dhigaye, lugaha iga fuqo, lugahana igu dhegan tihiin iyo dagaal lagama tashanin iyo dagaalka maxaa loo geli waay, waxa iska daaya idinku. Annakay Isaaq haddaydan iyo taageerayninbo.
Oo anigu waxaan ba aaminsanahay Dhulbaantuu iyagaaba hartiga lugaa ku dhegay.
Inaad sidee ku dhegannahay hadda inaad magaalada ninkaa rabdahay oo dagaal okay
Haye, ninka iska celi. Haye, hartida ha soo aadina marka nimanka iska celiniyo.
ma inaad may hadda bal adin talo kuu dhiiba, bal magaaladaas 30 sanaa laga maqnaay. Maanta markaan anigu dhahay dagaal baan ku gelayaa, waxaa la igu dhegaya lagama tashanin, lagama hadlin, wayna wada leena. Maxaa waxaa loola imaanaya? Inaad haddaa rabtiin inaad gashiin, anaa idinku dabafeelaya magaalada aynu galno, haddii kale anaa gelaya idaaya. Maba talena ma keenaysin, tala raacna ma tihin da inaadeer anigun baa lagu haystaan. War anigu mid baan idin sheegaya, warkaygu waa caddahay. Anigu waxaan kuleeyahay magaaladaas waxaan aaminsanahay degmada kaliya kuleeyahay gobolka Sanaag inay tahay Ceerigaabo. Dagaal baana ku gelayaa, Isaaqna waan ka qixinayaa. Hadduu iga qixinaya dib dab ugu soo noqon maayo. Maantana cidda nabadda laga baryayaa waa aniga, cidda maanta shalay 11-ka qof ku dishana waa aniga. Anigu xiniyaan sheegtay.
Magaalo kaloo ay waxaan ku weydiinayaa, magaalo kaloo Sool ah intuu kaa qaxiye ma degay ninkaas?
Magaalo kaloo saluu degan yahay ma jirto Soomaa meeshuu degan yahay iga qaxiya, laakiin anigu meeshan anaa degan, faamilkaygii baa degan. Waxaan aaminsanayaa inaan macnaha Warsangelimigu cid kale hortayga.
Marka hadda yaa lugaa kugu dhegay? Kuwee weeye hartiga lugaa ku haystaa?
Inaadeer hadda anigu Isaaq baanu is haysanaa. Yaa waay maanta cidda ka hadlayso ma la wada tashanin, waa la wada degaa, degmo ma ku leedahay? Intaaba qofkay weydiiyey Isaaq muusan ahayn. Haddaynu xaqiiqda ka hadlayno, degmo ma ku leedahay cidday weydiinaysa Isaaq maysan ahayn? Ma aadan tashanine maxaa u aadaysaa cidday weydiinaysa Isaaq maysan ahayn? Maxaa u duulaysaa cidda?
Maya, saldanadii baa waxay leedahay Isaaq, ninkaa Isaaqa suu u hadlayo anaa ku raalliya, anaa la jooga, afaaraya ka baxa, dhib iskuma qabno. Haa, saldanadii baa saas tiri. Annagu saldanadaan dhegaysanaa markay Sanaag joogtana saldanadaan dhegaysanaa, markay Sool joogtana idinka garaadadaan dhegaysanaa.
Anigu mid baan idin oran lahaa inaadeer sugkay waxay mudkay hadalka waa iga qasaysaa, wixii way iga kala fakanayaan. Inaadeer de hadduu ninka suldaanku dhahayo
Hadda harti ha soo aadina, ninka aad. Maxaa adigu nin baa kula dooday, wuu kuu baaray, adigii annagii baana soo aaday.
inaadeer ninkii xajoon ku ada adigii baa lagu haysta inaad rabto mudira
Ninka aad, caraan kaa dhex galo. Shakaalow, caraan kaa dhex galo adoo ninka Isaaq aaday. Aniga hay soo aadin, harti ha soo aadin, xagga aad.
Anigu hadda nin suldaan oo Warsangeli barta hadduu iisoo kor yidhahdo magaalada ha aadin, dee waa nin magaaladii la dego, waxaan ka maqlayaa mugta, waxaan dhahay suldaan waan kugu daafilay mugta. Laakiin adigiiba hadda suldaankii afhayeen u ah, Isaaqii afhayeen u ah, adigii meel
War nin baa kuu hanjabay dhinacaaga fadhi, or ninka iska celiniyo, hartiga iska daa. Annagu waxayna hadhow
Shakaalow,
ma iga dhamo
baa sheekaysan doonaa.
shakaalow.
waayo inaadeer muud gal, bal dagaalka muud gal. War anigu waxaan ku yidhi aniga dagaal baa ii xiraaniya Isaaq, magaaladana waan gelayaa. Idinku dhagahan ay igaga qaylinaysiin oo durbaanka ay la daba socotiin ma iga dayn kartiin oo muud ma naga kartaan? Ninka Isaaq xiniyaa noo ballana meeshan aynu af ka hadalnana af magaalo laguma xoreeyo. Aniga isaga xabad baa iskugu kala jirta maanta, magaalada waan ku kala adkaanaynaa. Ninka Isaaqnimuu taagan yahay, anigu xitaa hartinimo degani baan ku yidhi, waxaan deganahay Dhulbaantan deganahay. Idinku ma isku kiindayn kartiin oo ma naga dhex bixi kartiin? Waay mar afhayeen marna Isaaq ugu noqonaysaan, mar Warsangeli iyo like idinku waxaan leeyahay war bannaankaaga istaaga, anaa Isaaq iyo anaga magaaladaas mid baa ku adkaanaye.
Haddaba muudgal, muudgal waree dagaalkow ninkaa u jawaab.
Waxa
Annaga ninka annagu nagu soo jeesta Shakaal, ma ogtahay waa dadkiisu kusoo jeestaa.
war inaad bal muud galo,
Dagaalow ninkaa la hadal.
Calaykum waraxmatullaahi
muud galo.
Aye, muudgal, muudgal Shakaalow.
wabarakaatu. Shakaalow naader, waa mahadsan tahay.
No, I haven't finished my point walaal, muud ira gala kulligiin waa khaldantihiin.
Shakaalow inaar, waa mahadsan tahay. Magaalada tan ninkaa odaygahi wuxuu yidhi barasaab baa magaalada ka taliya, barasaabkaasayna hoos imaanaysaa, ninka barasaabkaa baana magaalada iska leh. Waxaa fiican caqligu inuu shaqeeyo. Iminka magaalada Gabiley maalmintii dagaalku bilaamayey nin Dhulbaantaabaa barasaab ka ahaa, ma isagaa lahaa? Waa maya. Maamulka meesha la yidhaahda baa geeyey. Maamulkanina waa runtii hadduu yidhaahdo 1991kii dalka markaanu soo gallay aanu jamhadda hubaysanahayn, Dee awoodda majoritigeeda waa la isdilay, qolaba mar baa la riixay, markii dambena nabadgelyaa lagu heshiiyey. Isku soo wada duub, salaadba waqtigeedaa la tukadaa. Geel beri baa geel fadhfadhiisan jiray, waxba tari mayso. 1991kii iyo 1998kii intii u dhaxaysay, intii jamhadda SNM ay dagaalamaysay, Ceerigaabo hal qof oo Isaaqii kama soo toosi jirin. Way ka maqnaayeen, buurahay ku jireen. Soo maydan garan. Marka inaadeer gacaliye, aad iyo aad iyo aad baan waxaan u soo dhoweynayaa oday awowgaya baa wuxuu yahay nin walooba waa kugu muruqaagiyo mididaada. Harti wixii awoodoodu u goyso inay Ceerigaabo halkaa dhigtaan, aad baan u soo dhoweynayaa.
Dagaalka galo inaad adigu yaa tahay, dagaalka galo adigu yaa tahay inaadeer.
Soomaalida
Adigu soo Dhulbahantaa ma tihid inaadeer. Dhulbaanta
Shakaalow, dhibka ku haysa waxay tahay adigu bilaa rasbaktaa tahay, ixtiraam ma qabtid.
gacaliye,
daba iyakaaba culays lagu inaad
adigu aragtidaada waad hadashay.
Wallaahi ixtiraam ma qabtid Shakaalow, qof aad u ixtiraam xunaa tahay. Qofka hadduusan ixtiraam qabinna lama ixtiraamo.
Dhegayso inaadeer, dhegayso inaadeer, adigu haddaad Dhulbaante saaran tahay anigu
Muudka fiiri, gala dagaalkoo sug, waa idinka aamusnay. Qol baa imaatay, dad baa iskale, waa lagugu ixtiraamay, waa hadlaysaa, markaas leedahay waryaa iga gala muudka. Guri tarbiyad la kumaada soo kori Shakaalo.
anigu kumana cayno, kumana aqaane anigu kumana anigu kumaba
Maya wallaahi akhlaaq ma lihid, anaaba kuu sheegaayo, akhlaaq ma lihid.
inaadeerow muud gal, bilasxaanag inaadeer muud gal oo dadka
kumaba aqaane.
Ha, wiil baa hadlaya, waxaa leedahay Dhulbahante ma tihid.
ixtiraam mooda.
Adimaa warqadda dhalashada u soo qaata, maxaa kaa gala?
Ninkaas
Wargala dagaalka ku soco dadkan bilaa ixtiraamka ah.
artigan dawoodi naga reer banlay anigu.
Haddaad saaran tahay Dhulbahante, adigu anuu Harti baan saarnahay, Daarood baan saarnahay, magaaladana anaa iskale inaadeer, anaa leh, ma garatay?
Kuma ogolaa hartigii baaba ku ogoleene.
Waa magaaladu waa magaalo Harti, waa sax, waa runtii, ka leexo.
Magaaladu waa
Hartigii baa lugaha kugu dhegan,
Waryaa islaama,
magaalo Harti.
hartigii baa
saddex nin oo Hartiyaa
Inaadeerow
lugaha kugu dhegan naadeer.
degan, adaana ugu majority yare.
gacal iyo muudgal inaadeer, hoos inaga fadhiisi ninkan war iyo xiro.
Fariiso, fariiso, xasil, xasil, fariiso, ku soco dagaalka.
Intaadan Isaaq
Magaaladu waa magaalo Harti. Isaaqna wuxuu ku leeyahay xaafad iyo degmo. Gobolka iska dhan waxay ku leeyihiin degme iyo waxaan ku yidhi iyo xaafaday magaalada ka degaan. Inta kale, shanta degme ee kale, afarta degme ee kale, waxaan ku yidhi waxaa le Harti baa leh. Harti waa aniga, Daarood waa aniga. Maxaa kaa khaldaniyow? Isaaq baa halkan soo fadhiyo, kii Gabiley joogay iyo kii Itoobiya joogay iyo Oromadiisii iyo Deshishe iyo Dir baa halkan fadhiya. Markasaa anaa Dhulbahanta, anaa Dhulbahanta, waysta Dhulbahante. Dhulbahante muxuu yahay? Dhulbahante Harti la'aantii waxba ma noqon karo. Annaga runta kuu sheeganay, waxba ma noqon karo. Haddaan Harti garab taagnayna, Laascaanoodna may xoraysteen, Ceergabana waxba kama tari karaan. Maxaa kaa khaldaniyow? Harti baa magaaladan leh, Hartina xooggiisa iyo xiniyihiisu ku qabsanaya. Gobolka Sanaagna isagaa iskale. Degmaduna waxay raacaysaa shanta degme kale meeshay maraan. Shanta degme ee kale, afarta degme kale meeshay maraan bay maraysaa. Majority power. Laysna baryi maayo, laysna subaa salaaxi maayo, laysna dhunkan maayo. Nin walba kugu muruqaagiyo mindidaada. War Isaaqo, waxay idiin goysa quwadiinnu iyo xooggiinnu iyo irirow waxay idiin goysaad leedihiin. Maxaa kaloo meesha yaalla? Maxaa laysu baryaya? Harti baa ay haystaa, harti baa. Halkan waa meeg, waa social media. Harti ciidankiisii iyo cududiisii iyo dhaqaalihiisiiba maanta Ceergaabay wada dul taalla oo gudihii iyo dibaddaba ku jirta. Niyow, salaadba waktigeedaa la tukadaa, kaftanka iyo dooda baro.
Hartida dhan wuxuu haystaa subkan iyo buu hartida u haystaa, Aamino idaa halkaa fadhida iyo.
Duubkan iyo Aamina waa walaaladay, waa ilmaadeeraday, waa gabdhahaygii, madaxayay saaran yihiin. Labada lugood haddii ay faashigala dhacayaan, ilmaadeeraday weeye. Iima muuqda waxoodu, nabarkoodu iima muuqda. Nabarka Isaaq baa ii muuqda, weedha Isaaq baa ii muuqata, toodu iima muuqato.